Wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Mayland, Sheekh Eliyaas Cali Nuur, isla markaana ahaan jiray shiikh wacdiya markii Ingiriiska uu joogay, kanaalada Universal oo Cabdiqaasim Salaad Xasan uu leeyahay ee idaacadaha wararka siin jiray, markii dambena isagoo qaari qur'aan ah, yacni agaasimaha warfaafinta stateka Mayland, idaacadda stateka noqday, markii dambena madaxweyne Lafta Gareen mar ay isku dhaceen markuu wasiir yahay, haddana wasiirnimadii laga qaaday, haddana markii dambe ay dib u heshiiyeen isaga iyo madaxweyne Lafta Gareen, ayaa waxa uu sheegay hadal biyo kama dhibcaan ah oo xaqiiqada ku fadhiya. Wasiir Ilyaas waxa uu tilmaamay isagoo la hadlaaya malaayiinta Mayland, wuxuu yidhi: "Shacabow, Abdicasiis Lafta Gareen nin u dhigma maantay oo ma arkaysa hogaaminta statekan Mayland u taagan oo lagu bedeli karaa ma lahan. Nin isaga ka roon aan haynaa maanta ma jiro. Statekan cadowga uu yuuryuururo sabadyada oo 24 saacadood yur yur laga leeyahay." Wuxuu tilmaamay in ay xaq tahay, wanaagsan tahay, caqlina tahay in Lafta Gareen ay dhuuqsadaan dadka reer Mayland oo dhibku saanyaday 30kii sane ee ugu dambeeyey, dhaca iyo isbaarada iyo quursiga uu ku badnaa. Sheekh Eliyaas ayaa ku nuxnuxsaday in statekan Mayland hoggaan uu u baahan yahay, hoggaankaasina ilaa iyo hadda qof Lafta Gareen ka fiican oo ma arkayse ama la waastayn kara oo cadowga ka yurin kara gobolkan macnihii duulaanka lagu yahay inaanu jirin, taasoo ka dhigan Sheekh Eliyaas Cali Nuur inuu xaqiiqada ka warramayo. Waana nin noqday mucaaradkii Lafta Gareen, waana nin noqday muxaafidkii Lafta Gareen, oo ugu dambayntii hadda ma arkayse macnihii muxaafid uu yahay, yacni tubta toosan stateka Mayland macnihii argagixisa la dirirkana madax uu ka yahay. Haddaba Sheekh Eliyaas Cali Nuur oo xaqiiqada u nool, runtana u sheegaya shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo gaar ahaan shacabka stateka Maryland oo duulaanka lagu yahay oo dagaalada lagu camimayo degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda ay kala gogo'an yihiin, fahamsanna siyaasadda cadowga soo duulay ee duulshowga geliyay statekan, waxa uu yidhi:
Hadafkii iyo muhiimadda ulajeedada mayba waa madaxweyne Cabdicasiis lan unkufayla Koonfur Galbeed ana ma aaminsan intii hamara doon ho hamarona kushilaayi doontana may beero doontana walla Lafta Garanganin faylahay ya lankii kanona ni diray may fadaana luga qobano jijiidno fadaana masurti galaas lan shay indorno hob una nagana dhibshay leeta. Marka lan shay inroona naganay una lankaana anroonanay dadka kale andornaanay taas dardaarankay. Marka lankastana sidiyaba wali usumutay sidiya laka qadariye, laka karaameeye, laka sharafe. Markeen intaha gali dhalinyartan ii dhegeen maybwa iidhegowkana li iidhegi ma ee wal an dadkaana dheere ma ee, laakiin ixtiraam iyo sharaf i mudnaan oo deegaankan ana kamutaysiday sababti ayaa garabka lahayn goboday inta lahayn fadhiisi. Marka ogaada lankasta wali isu qobdi wali isu sameey yaa may leedahay. Haddii xunyingna baalka xumaanta gale, haddii faylayingna baalka taariikhda fayliya gale. Marka dadka mayba ogsanyiina deegaankan anti walbadan ana waqtigay hakabiyey, waqtigayna hageli fankan isin argaay tan lanka asaaska n haayay oo may leedahay abwaanadii ini seenay, fanaaniinta ini seenay, isugo laka aayow laka af lagaadayow on dulqaaday dhabarkan dhakadi ahaan. Marka waana ka faanay, alxamdulilah. Geekan waana fanki Koonfur Galbeed mayba eed inka faraxay markaan araga intii afki aayow deegaanadan laka amaanow, madaxdaana laka amaanow, may leerahay is ururada laka amaanow, arrimaha bulshada link fanki may leerahay laka dhiirigeliyow dadkii. Ana farxad winga ingata wala ana fadaayna afki aayow lay hormaraya oo hayti. Mayba abwaankii ogayteen markastana ana kana nagaay ana sheegay heestii an haqaaday lankasta umud kastana afyaya walka eta umudho afka ku baaba'da lakula dagaalama fanka i suugaanta i gabayada lakula dagaalama kiin dhamaati xamar oo fanaaniin laku sheenow laha kirayow diyaarad laha saarow ya ogaynoon lankii bedeliya ahaan. Marka fikirkaas bedeli oo suubii korna intii una fanlena waana dadka anka luqud faylo amay leeraayiso anka lahjad fayliyahaynoon, laakiin mara dhulkana niila gooyi hoosana nin duugi sida una jiritaankan lina dagaalamayaana afka lina dagaalamay. Taas horta ogaada.
Ana marka anagoo marka mayleeraay isu meelo ku duulow yaa mayba go'aansaday inti mayleeraay isu fanki iyo suugaanta iyo gabayadaana iyo dhaqankaana iyo hidaha iyo dhaqanka inti la horumarsiiyo. Marka meel kasta markan ada seeto, marka saas daraadiya lakay karaameeye, lakay ixtiraame, lakay sharafe. Haddana deegaanka hoob ada wal kasta ada hormarido, dadka masaakiinta adan kaalmayto, dad badan a dhibaataysan oo kaamamka ka jaraan, haddana ada caawida, ceelal adan weydiida, ada mayleeraayso biyo adan jeyta, ada raashin ada siida, mayba kumid eta wala Ilaahay linka dhawaado kumid eta. Taas naftasheena qeyba kumid eta. Marka lankastaba marka mayba aan dardaaramay, maadaama aysan dhalinyaro etin, mayba ka shaqeeyasana oo ka fikiraasana sidii dadkin iyo deegaanadin isin horumarsii lahayteen oo nabadin ku shaqeey lahayteen, inis kaalmaysada lahayteen, inis caawiy lahayteen, markasta ku shaqeeya maadaama aysan dhalinyaro etin. Taasiin dardaarame. Tan saddexaad, mayba inta mahad unku jeedayaan oo fursaddan ku faa'iidaysadow Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Youthkan markii la dhisi, madaxweynaha dhisitaankaas la dhisi sharafan eta, karaamin eta. Youthka mayba ka dhegan santara ka dhegan oo linka talagali, dhagan celin linka talagali. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waqtigii isuroogi yaa la dhisi, inti isuroogi yaa la dhisi, sharaf i karaamin eta. Buundi reedkana ka taalla, buundadii si lin dhisi aragteen, laami hortaana mare, laamigii si lin dhisi aragteen. Marka adna dadka eraayanga ka jara, arlasan isgowaaso i umud isqoon an lahayne ixtiraam badano Cabdulcasiiza alla nin doorey. Cabdicasiis horta macnaha wal una dooranay una sheendhini haddama ee Ilaahay ba nin doorayba. Sababtaana saasan erawna maybuwa langeeka deegaanadan horumarsho kooyow oo kasaayo wal an qobadaayo wal an taraw. Dadka lukiyaa markii su'aal isweydiyaayaan is eraan, Cabdicasiis walaalmayow shamay geeradna ka horjeeday haddana nin amaanaha isdhubasi amal islitinga lakuyaaba su'aalaad isweydiyaasan. Su'aala dadka ku guuxaso lakuyaaba maa. Hadda dadka qaar lakuyaaba markii baraha bulshada iyo aragaan geeradna wala ku sheegay ama geeradna an Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis ani USA pointigo ka shaltabni haddana wal ku heli. Pointigiisiin ma ogsintin, laakiin us shaksiyadiisa ma diidinaynaan, dowladnimadana ma diidinayn, laakiin pointigo dhi pointigaas day walaagar anina ka dharafi lanka bini aadan ka dharafe. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisu isla jaraan dagaal liskala jara iyo mar lis khilaafi. Asxaabta haano madaga yiridan, haanona madaga mihirin. Tan markan araasi Ilaahay Qur'aanka ka dejiyaa, "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illahi wa rasuuli." Ilahay Qur'aanka ka dejiyaaya haytay, "Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy." Nabi Maxamed wal isqobsadaay marka may jartay Nabi Maxamed uswal qiibi oo dadkii markaas mu'allafatulquluub haayan uswal anqiibi oo gaaladii wali laku qobsadii haani haddilay diintaa galangasi haani hala jihaadeen walba masiina dharafen. Rasuulka Ilaahay unugo intaas sanax kiila jarni ya geeka dadku haddilay diintaha galan ya xoolay gaalada laku heli ya siyaase walaas wala noqo wada meeleer rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Markaasa may beeray rasuulka intuusa dharafi ya may beeray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi may beeray haulaai mu'allafatu lquluub ya leereeri dadkan dadka hadda diintaha galenu wal hajiideeri isin may ba etin go'gay etin eri Ansaar haddii isin etin muhaajiriinna may beeray funaanadayu inta inshal heraaneeri isingo baadaya sin heli isingo dhunsunga sin heli Ilaahay ana dartee sinka hanuuni Ilaahay ana dartee sinka deeqsi. Marka ma inka dharaftan eri walaa yar ana xoolo yar ana qiibi ma inka dharaftan eri wal heliyahin qalbigana nisfurahi dagaalkii hor lin wadi. Marka adduunyada sida layu marka lan bini aadanga inis qobadaana aadi aw kahaan isla dhaliba isqobadaayan laakiin ogaada hadafkii iyo muhiimadda ulajeedada mayba waa madaxweyne Cabdicasiis lan unkufayla Koonfur Galbeed ana ma aaminsan intii hamaro doon. Ho hamarona, ho hamarona kushilaayi doontana mayba ero doontana wallahi Laftagareenga nin faylahay. Ya hoba dhiida wada Laftagareenga nin faylahaayay dadkana noo reebayay walna nin dhisaay ero doontaan. Laakiin inti ka horeyta maa haddii geedka madaxweyne Cabdicasiis haysatana goys dambeedka ka qobsada ay siinku fakanay lan dadna siinku reebo koro walna siinku tiiriyow oo megelna oo deegaankan wali dhibaatay usahamarina dareensan oo fahamo koro wala dadka noo fadaayan ninka dheganyin USA ogsinyi ya geedka madaxweyne nin eh. Hoob usuna dayaca usi intaala markaas hoob usuna xafidona usi dadnimadiis iyo karaamadiis waaye. Marka may aaminsanaa madaxweyne intii Cabdicasiis intii USA Koonfur Galbeed nin xafido doono ummadiyana xafido doono ya aaminsana. Marka insha Allah youthkan usi geeka may leeraa us magac kale usi sabab anhay usi may leeraa us dhalinyartan intii iniskoyto sabab annagdi meelo ka dhegan dhagan celintan isin sheegay saas oo kale Marka dowladda Koonfur Galbeed inti una goosdambeedka ka qobsana yana noo fade unina marka ilaalsana dowladdaana. Ummado kaleed maamul goboleedo lama lama isadsadii haysadaan lakutaabadoona ma fadaayan. Unina koowa haysana kiyana ni kala dheganyi lankii kanona ni diray may fadaana luga qobano jijiidno fadaana ma suurta galaas. Lan shay indorno hob una nagana dhibshay leeta. Marka lan shay inroona naganay una lankaana anroonanay dadka kale andornaanay. Taas dardaarankay dhalinyarta gadoomiyaha anka horey gadoomiyaalka degmada mayba may leerahay lahaa eed eed ang mahadsantiin, sharaf i karaami letiin. Barnaamijkan mayba waa dhiirigelinta dhalinyarta waay, ini seenowka bulshada waay dhalinyarta. Marka mayba lahaa isiin amnigiin ku shaqeeya, horumarkiin ku shaqeeya. Sida geedka intan fadhiidan alakuyaaba oo lasiinka dhasay santaradan hordhaanti may lahayna meel ka fayla ka dhamow, meel dhalinyarta iska mashquuliyaan, library, meel banooni ka dheelaan yeelata. Dadkii dhisan haddana tomorrow lakuyaaba haddana shaqana kooyasalay. Dada qaar shaqa laan isku e shaqo ku cawaadayaan, laakiin ana may aaminsana ho amnigii laku shaqeeya, horumarka laku shaqeeya, shaqo wal iskata tuugee. Tii ad roogta ku tabaase may leta too lacag badan a weydiiyey tan mafado adgo leta la araga doon. Amew London iyo Maraykankii markiisan aragaasan dadshoo dhisadeen, dadshoo horumarsadeen, unina dalkaana dhegisanoy, deegaanadan horumarsanoy, dowladdaana dhuujisanoy, horumar iyo shaqo iyo markaasa kooyas unina may leerahay horumar sidnu ka deeri lahayni. Marka saasasin dardaarame youthkii haddii yaari barnaamijkan hay'addii haddii yaaridan aan ka mahadnagaano, maadaama iyo walfayla suubidi haddii dadka laga mahadnaga maybo dhiirigelin angnagadaas ang mahadnagaana dadkii ha ku shaqeeya barnaamijkan haddii yaari eediidan mahadsanyin. So tomorrow isin walfayla sinka sheenan hobling mahadnaga bilaardaas bahla, laakiin ho isin mahadnaga waytan ma bilaardaas. Ilaahay baa Qur'aanka ka sheegi maha, la in shakartum la aziidannakum. Haddii alxamdulilah isin kastan isin ertan Ilaahay ziyaadiya. Seminaar may kiiga hoba seminaarko may kiiga shaqa kiigta maa seminaarada ho badadan shaqa kiigta ho seminaarada la waaye shaqa tala ka hela maama hela seminaarada iyo tareenada badadaayan. Ilaahay linka mahadnage shaqi kooyas, Ilaahay linka mahadnage shaqo kaleeda kooyas, Ilaahay linka mahadnage xildhibaan iyo wasiir nagadaasa. Marka dambe iyadan mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.